Jabiyey. Aniga waxaa igu dhacay BKM, gacantu inay jaban tahay baan u malaynaya. Dad badan oo warbaahinayna waxay qabaan nabaro badan.
Halkaanu joogna waxay waa afaafka hore garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ka socda tartanka degmooyinku. Waxaa ka dhacay dhacdo arrintii aad u foolxun ayaa ka dhacday oo lagula kacay bahda warbaahinta ka howlgalaysay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Ciidamada booliska oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka iyo sidoo kale saraakiisha halkan joogtay waxay si bareera oo ula kaca qorya waaweyn oo BKM iyo qoryo lamid ay ula adeegsadeen warbaahintii goobta ka shaqaynaysay, iyadoo aysan jirin wax dhibaata oo ay warbaahintaasi adeegsadeen ama xitaa haddii ay khalad galaan sabab qoryo intaa laaleeg loola adeegsado. Halkan waxaa taagan afar wariye oo dhaawaca oo qaarkood aanu tuhmayno inay jabniin dhabarka ay jiraan. Dhammaan waxaanu halkan ka cabaaranaynaa falka maanta halkaas ka dhacay oo u muuqday mid cadowtinimo ah, iyadoo warbaahinta halkani maalin walba labada duhurnimo ay u soo istaagaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen muuqaal qurux badanna degaankooda ay uga turjumi lahaayeen. Laakiinse waxaa loogu abaalguday in qori dabadii lala dhaco, iyadoo aysan wax dhibaataa aysan warbaahintu geysan, sida la midana ay volunteer ku shaqaynayeen. Halkan waxaan ka caddaynaynaa, waxaa taagan dhammaan warbaahintii garoonka ka howlgalaysay, in saacadda laga bilaabo wax dambe oo shaqo ah oo aanan garoonka Cabdi Bile ka qabanayn ama ciyaare aanan tabinayn aysan jirin ilaa maamulku raaligelin uu ka bixiyo dhibaatadii dhacday, sidoo kalena maxkamad la soo istaajiyo askartii falkaasi geystay oo dhammaantood magacyadooda iyo sawiradooda iyo muuqaaladoodaba la hayo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ugu baaqo shacabka taageerayaasha ee arrintaa aadka uga gadooday. Waa ku mahadsantihiin inaad ka dhiidhideen dhibaatada maanta garoonka ka dhacday iyo falka foosha xun ee bahda warbaahinta garoonka ka howlgalaysay, oo aad ogtihiin muuqaalada iyo quruxda ay garoonka ka timinayaan guud ahaan Soomaalidu ay daawanaysay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ka war ahaan iyo ka warbaahin ahaanba waa cambaareynaa. Waxaan halkan ka caddaynanaa inaan gebi ahaanba joojinay shaqadii aan u haynay garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka oo runtii iyagu awood waayey ay ku maamulaan dhibaatadii garoonka ka dhacaysay, in badanna isku dayey inay xakameeyaan falalkii annagu aan u arkaynay koox abaabulan inay ahaayeen nimanka waxaa sameynayey. Waa u mahad celinaa wasaaradda iyo xidhiidhkaba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dareenkiina aa muujiseen. Waxaana u arkaynay in, ma garanaysaa, awood ka culus ay meesha timi. Guud ahaan shacabka iyo daawadayaasha garoonka waa mahad celinaynaa. Waxaan aad uga xumaa in la suura xumeeyey ciyaartii galabta dhacaysay oo muddooyinka u dambeysay ciyaartu ay si nabadgelya u socotay. Waa cambaareynaa, waa ka xunnahay. Waxaana leenahay haddii sharci halka ka jiro, dhammaan dadkii falkaa geystay foosha xun leh sharciga hala keeno. Warbaahintana waxaan geen doonaa goobo caafimaad, dhaawacyadooda iyo waxay qabaanna dib baan ka soo sheegi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Annagoo ku guda jirnaa hawshayadii tabinta ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo kana socotay garoonka magaalada Laascaanood, waxaa si tacaddi iyo kibir iyo jeesjees ku jira noola dhaqmay labada nin ee la yidhaahdo Taliya Gowrac iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Galle. Labadaa nin maantay yimaadeen, maantana fowdada ay garoonka ka geysteen Ilaahay baa og. Annagu haddii aanu nahay ka warbaahin ahaan, cid noo sheeganaysa lacag ma jirto. Deegaankaa shaqadaan u qabanno, cid intuu halkaa soo istaagto odhanaysa dadka anigaa beygareeya ama anigaa dadkaan lacag siiya ma jirto. Si voluntary aanu deegaanka ugu shaqaynaa. Tii baana loogu daray jirdil, cagajuglayn, kibir iyo wixii garoonka ka dhacay oo ummaddu ay wada arkaysay. Muuqaaladana waa idiin soo gudbin doonaa haddii la yidhaha wixiina loo geystay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu qalab burburay uu jiro, si kibira oo weliba tacaddi leh oo aan gabasho lahayn nana loogu geystay garoonkii Cabdi Bile Cabdi. Mukhtaar waa guddoomiyaha ururka, markhaati buu ka ahaa, goobjoogna wuu ka ahaa, isagana annagana matala. Wasiirka ciyaaruhu goobjoog buu ka ahaa, wuu nagu dhex dhintay tacadigiina loo geysanayay. Isaga laftirkiisana wax soo gaadheen baan u malaynaya. Dhammaan hablihii baa xitaa wax loo geystay, raggii baa wax loo geystay. Cid allaalay cid bad qabtaa ma jirto.
Annagoo ka mid ah warbaahinta SSC Khaatumo, maanta waxaa naloo geystay tacaddi aad u badan oo ay tacaddigaa ka dambeeyeen taliyaha qaybta ee Gowrac iyo taliyaha ku-xigeenka booliska ee Cismaan Galle iyo ilaalahooda ayaan jajabiyey. Aniga waxaa igu dhacay BKM, gacantu inay jaban tahay baan u malaynaya. Dad badan oo warbaahinayna waxay qabaan nabaro badan.
Raxiim. Halkan aanu ku sugannahay waa bannaanka hore ee garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Runtii garoonka waxaa ka dhacay wax aan qurux badnayn. Wariyaasha qaar ka mid ah waxaa loo geystay jirdil aad iyo jirdil iyo weliba tacaddi. Runtii arrin la aqbali karo ma aha. Waxaan cabasho ka nahay annagoo dhammaan isku duuban bahdeenna warbaahinta oo uuna weheliyo guddoomiyahayagii Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan cabasho ka nahay taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Gowrac. Runtii ciyaarta waxaan u tabinaynay oo uga qayb qaadanaynay si volunteer ah, annagoo aan wax faa'iido ah ku qabin. Runtii arrintaa ee galabta dhacdayna waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada hoggaanka booliiska.
Arrintaasna arrin aan aqbali karno ma aha. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno wixii garoonka ka dhacay. Dad badan baa hadlay oo dhaawacyo qaba oo jirdi loo geystay. Arrintaasina waa arrin foolxun, waa arrin deegaanka suurad xumaynaysa. Waxaanuna insha Allahu tacaala aan go'aan ka qaadan doonaa sida aan dowladda ula shaqayn doono haddii lahaydno. Aad baa umahadsantii.